Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo maalinimada beritaa dalka Itoobiya iyo martiqaadka uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa cisbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, kaas oo loo qaadayo waddanka Turkiga. Magaalada Beledweyne waxaa kulan ku yeeshay taliyaha ciidanka dhulka militariga ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo janaanka maleeshiyaadka hubaysan ee ku haysta duleedka Beledweyne ee la yidhaahdo Abubakar Warsame Xuud. Muxuu yahay baaqa loo diray dadka dhaqaalaha badan sameeyey intii uu jiray COVID-19? Qarax ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka ee Australia iyo New Zealand oo loo diray dalka Tonga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aana afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlayay go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland ay ka gaadhay xeer 14, waxaana uu sheegay in wasiir Koore inay ku faraxsan yihiin ka xukuumad ahaan, waxaana uu yidhi:
Waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaanu si buuxda oo milge leh u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya?
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale ka hadlay safar madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinimada beritaa uu ku tegaya dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafintu, in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu martiqaada rasmiga ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo xusay kulanka labada hogaamiye in lagaga wada hadlaya danaha labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito waanba bixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ahna kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, sidaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah waxa uu ugu yeedhay qaswadayaasha Soomaaliya haddii doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali iyo ergeyga Geeska Afrika David Satterfield waxa ay ka wada hadleen arrimo labada dal iyo kuwa gobolkaba, waxaana labada dhinacay ay isdhaafsadeen arrimihii ugu dambeeyey ee haatan taagnaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Maraykanka taageerada hagar la'aanta ah ay ka geysanayaan nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo sidii ay uga go'an tahay sii socoshada hanaanka hufan ee dalku, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan dadaalka Rooble ee uu ku doonaya in lagu qabto doorasho degdeg ah, waxaana ay ka codsadeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku garab istaago sida ay uga go'an tahay ra'iisul wasaaraha in la qabto doorasho loo dhan yahay. Waxaa magaalada Beledweyne kulan ku yeeshay taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo jananka maleeshiyada hubaysan ee ku haysta duleedka Beledweyne la yidhaahdo Abubakar Warsame Xuude. Kulankaas waxaa lagaga hadlay sidii xol laga gaadhi lahaa khilaafka soo laalaabtay ee gacanka hadalka ee keenay ee hore uga dhacay Beledweyne. Haddaba markii uu Beledweyne ka soo degay islamarkaasina uu diyaaradda ka soo dhaadhacay taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, warbaahinta wuu la hadlay waxaana uu sheegay:
Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamahayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay, guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kana dadka iyagii ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheegno.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheegno.
Hay-adda samafalka ee Oxfam ayaa ugu baaqday dowladaha caalamku inay cashuur dheeraad ah saaraan dadka dhaqaalaha badan sameeyey intii uu jiray xanuunka COVID-19. 10-ka nin ee ugu taajirsan caalamka ayaa in ka badan laban laab ay u kordhay hantidooda intii uu socday xanuunka safmarkaahi. Taa beddelkeeda, hay-adda ayaa sheegtay in 160 milyan oo qof oo dheeraad ahi ay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $6. Warbaahinta ayaa sheegtay in dadka saboolka ah oo badan ay dhinteen intii uu cudurka koronuhu socday, balse 10-ka nin ee ugu taajirsan adduunka ayaa in ka badan ay labanlaamantay hantidooda tan iyo bishii Maarij sanadkii 2020-kii, sida ay Oxfam xaqiijisay. Oxfam ayaa caadiyan soo saartay warbixinta ku saabsan sinaan la'aanta caalamiga ah ee bilowga shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos.
Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saddex booyadood oo shidaal ahi oo waday shidaalkaasi ay ku qarxeen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, sida uu shaaciyey telefishinka Aljaziira. Waxaa laga shakisan yahay in qaraxyada ay ka dhasheen weerar loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyuhu saarnayn ee droniska, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Falkan ayaa daba socday hadal ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay inay howlgal ka sameeyeen xudunta hoose ee Imaaraadka Carabta. Taliska booliska Abu Dhabi waxa ay maanta sheegeen in saddex booyadood oo nooca shidaalka daabula ay ku qarxeen agagaarka warshadda Musafa oo u dhow xarumaha shidaalka lagu kaydiyo ee shirkadda ADNOC. Saraakiishu waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen inuu dab ka kacay meel dhisme uu ka socday oo ku taalla garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Abu Dhabi.